Waar dhulkiinna ceshada, waxaa la yidhi doqonidoog iyo abaar dhexdood bay caydhowdaa baa la yidhi.
Waa Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, waana mid ka mid a salaadiinta loogu hadalhaynta badan yahay deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal iyo Somaliland. Waxa uu dhowaan ka hadlay shirkad lagu magacaabo Rooble oo macdanta ka qodaysa buurta deegaanka Oogle ee ka tirsan gobolka Awdal, kaasi oo ka digay saamaynta ka dhalanaysa macdanta laga qodayo deegaankaasi.
Rooble Company baa inagu soo socdaa la yidhi. Kuwaasi waxaa la leeyahay suntii uraniumka bay qodayaan. Waar kuwa soo socdaa wax walba ka daran ee ninka wasiirka macdantuu hor socdo ee halkaasow wuxuu nagu hor yidhi aan maqlanay sun buu leeyaho, suntana waxaan kaga gaashaamananay waan haynaa buu yidhi. Waa la wada joogay maalintaa. Waar dhulkiinna ceshada.
Maalmo kadib ayaa xabsiga loo taxaabay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, sida uu xaqiijiyey siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ah ehelada Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Inaa dadkeenna ehlu sharafka ah, ehlu karaamadaasa laynooga hor xidho. Waxa la wuxuu suldaanku yidhi ma jire, cisho dhawey shir jaraa'iduu qabtaa lagu xidho, uu yidhi waar dhulkiinna ilaashada.
Qareen Mukhtaar Jibriil oo ka mid ah qareennada Somaliland kana howlgala magaalada Boorama ayaa fulinta iyo sharciga iyo hanaanka loo maray ku tilmaamay.
Qodobka 32aad ee dastuurka farqadihiisa kala duwan waxaa ku cad in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ahi uu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa ku gudbin karo qoraal ahaan, gabay ahaan, saxaafad ahaan, bulshadana waxa uu fikirkiisu uu yahay oo usoo bandhigi karo. Runtii arintaa suldaanka markaa saa u eegto labada, waxaa sharcigii jabiyey cidda xidhay.
Dhaawaca hal qof ayaa la gaarsiiyey cusbitalka magaalada Boorama, kaasi oo ay haleeshay xabad kadib markii ciidamadu ay ku kala dareerinayeen dad iyagu ka gadoodsan xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, kaas oo isku soo bax uu ka dhacay xaafadda Sibsibta ee magaalada Boorama.
Kuri baan ka raacay yidhi meesha wax ka dhacayeen, dabeeto xabad baa igu dhacday yidhi, anoo lugtaydii weli dhulka ka soo qaadinaya xabadda ku dhacday. Sidaa markaan dib u dhacay sidaa u dayna ninkii xabadda igu dhiftay waan arkay buu yidhi, laakiin dee wejigiisii waan garanayaa, laakiin aqoon kale uma lahayn buu yidhi. Markaa saasay wax ii gaadheen buu yidhi. Meeshan Sisibta la dhaa weeyaan oo qaybta xagga fardaha xigta. Marka markay xabaddu saa ugu dhacdayba telefoon buu igula soo hadlay.
Waxaannu leenahay suldaanka xorriyaddiisii ha loo soo celiyo, farta ha laga saaro, apology-na laga bixiya xadhigga suldaanka, apology-na laga bixiyaanu leenahay.
Baaqani waa mid ka socda guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan. Waxa uu fariin u diray xubno siyaasiyiin ah oo daaha dabadiisa ka wada arrimaha ka taagan gobolka Awdal iyo xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Waa nasiib darro hadduu yidhi deegaankii aan ka soo jeeday markii lagala tashaday hawshaa uma qalmaan, dadkaygu sun ma geeyaan, wax lagu xidhaan uma garan karayo. Maxay isku qarinayaan kuwa reer Awdala ee mashruucan hor socda ee kaga naban dhinacu? Maxay isku qarinayaan? Maxaa wasaaradda macdantu ay u faahfaahin laadahay caqabadaha iyo dhibaha iyo mushkiladaha iyo faa'iidooyinka ay u leedahay gobolka Awdal ee bulshadu ugu muransan tahay wasaaraddu dhuumashada ugu jirtaa? Maxay dhuumashada ugu jiraan kuwa wasaaradda dabada ka soo riixaya ayay ilaa imkaas qarin iyaguna ee aan bulshada soo hordhigayn warcad oo qanciya? Waa nasiib darrooyin meesha ku aadan. May gaadhin Somaliland xilligii resource-ka la qaybsanayay. Waxaan u sheegayaa xukuumadda maanta joogta, haddii resource-ka laysku tatallaabayo, madaxweyne, warshadda Berbera ayuuna daabshildhisan lahaa.
Mas-uuliyiinta Somaliland ee kala duwan ee gobolka Awdal iyo laamaha amnigu ilaa iminka wax wara kama soo saarin xadhigga suldaanka, balse warar kale oo la xidhiidha dhinaca xadhigga suldaanka oo soo baxaya waxay sheegayaan in suldaanku uu ku xidhan yahay xabsiga magaalada Mandheera ee Berbere Somaliland. Xidhiidho kala duwan oon la samaynay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo laamaha xukuumadda dhexe ee Somaliland oo aan isku daynay inaan gebi ahaanba wax ka weydiino xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa ilaa iminka waxaan jawaaba ka hayn. Haddaba dadweynaha ka soo jeeda deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolka Awdal ayaa siyaabo kala duwan isku weydiinaya sababta dhabta ah ee ka dambaysa xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.